Laba arrimood oo dadku markay adduunyadan joogaan ay aada u daneeyaan ama aada u jecel yihiin, imtixaanka ka yimaada iyo sida looga dabaasho ayaa si guud ahaaneed markaynu eegno aynu ka arkaynaa. Labada arrimood midi waxa weeyaan qaraabada ama tolka. Waxaan la idhaah qofku wuu jecel yahay tolkii, waa u hiliyaa oo inaga arkayno waaba loo ordaa, laakiin imtixaan culus baa ka yimaada. Sidee looga dabaashaa? Arrinta labaadna waxa weeye jacaylka. Qof waliba wuu jecel yahay in la jeclaado, laakiin jacaylkiiow maxaa ku hoos jira? Imtixaanka u culus baa ku hoos jira. Bilowga ilaa aakhirka labada arrimood way ku wareegayaan. Anta qaraabada u nimaadno. Qaraabadu waa dadkii dhowaalaha ahaa ee qofkan uba xigay ee uu islahaa waa la isku hallayn karaya. Haddana dee suuraddu waxay noo sheegaysaa dadkii uguba dhowaa Nebi Yuusuf inay u quudhaan inay dilaan ama xabaal ku ridaan, taasoo runtii lama filaan ku ahayd isaga. Imtixaankaasi waa mid ku salaysan ama dhibka ay xasad buu ku salaysan yahay. Xasadku maxaa lagu xaasidayaa nebigan? Waxaa lagu xaasidayaa aabbihii baa jeclaaday, waalidkii baa jecel, kiiskiisu waa intaa. Innagana inamuu jeclaanin, isagana uu jeclaaday. Marka qadiyaddaas dhibkii ka yimid ee faraha badnaa ee uu waalidku ku dhibaatooday ee Nebi Yuusufna ku dhibaatooday, xalkii waxa uu ku soo gebagabeeyey nebigaasi laba arrimood: diintuu waafajiyey iyo dulqaad. Laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta idin canaanan maayo. Markii ay argagaxeen isagoo boqora oo carshi dheer saaran oon Yuusuf u egayn, in markii ay garteen inuu Nebi Yuusuf yahay, wuxuu uhi: maanta canaani ma jirto, Ilaahay ha idiin dhaafo, Ilahay idiin naxariisto, ha idiin dhaafo. Marka waa dulqaadka loo baahan yahay dadka qaraabada ah ee dhibku inaga yimaado inaynu dulqaadanno. Waa laga yaabaa qofku inuu isdhaahdo kuwii aad u samafalaysay, wax siinaysay, waxani maxay kaaga imanayaan? Dee qisadan baad hoos u eegaysa. Waxaa runtii dulqaadkaasi Soomaalidu in badan bay isku waanin jireen oo waxay odhan jireen hilib idaad iyo hadal sokeeye labadaba la qaboojiyaa. Macnaha waxa weye hilibka idaha haddii isagoo kulul aad cunto dacar baa kugu kacaysa, markay iska qabooji bay kuleeyihin. Hadalka sokeeyaana tasciid laguma sameeyo, lama sii kiciyo, tahdi'a baa lagu sameeya, waa la dejiyaabay kuleeyihin. Mar kale waxay dhahaan cadho walaal waa la bariyaa, waa saxyana. Dadkaa walaali markay isu cadhoodaan laguma degdego, laakiin waa in la dejiyaa, kadibna waxaa imanayaa wanaaggii baa soo noqonaya. Marka mar walba diintu maxay ku faraysaabaa laga eegaya. Diintu waxay ku faraysaa dhib kastaoo kaaga yimaada u dulqaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu ihi qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhiyaa way gooyaan, waan wanaajiyaa way xiimeeyaan, waan u dulqaataa iyagu igu xadgudbaan. Haddii sidaa ay tahay buu nebigu ku yihi faka'annamaa tusifuhum ilmal, adigoo dambas afka ugu gurayay ka dhiganta raran kulul. Ilaahay xaggiisana mid dahiiraad ka helaysaa, saaciidaad baad Ilaahay ka haystaa, u dulqaado. Xagga jacaylka aynuu soo gudubno, qofku wuxuu jecel yahay in la jeclaado, laakiin jacaylkaa waa la weheliyaa, waxbaa ku ladhan. Maxabadda waxay idhahdaan culimadu saddex qaybood bay u qaybsantaa: maxaba diiniya, maxaba shafqiya iyo maxaba shawqiya. Maxabada diinigaah waa taa Ilaahay uu jecel yahay addoomihiisa, iyaguna Ilaahay ay jecel yihiin subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu jecel yahayna waynu jecellahay, camalku jecel yahayna waynu jecellahay. Waa maxaba diiniya oo ta muhiimkaa weeye ee maajuurka qofku uu ku yahay. Taa haddii aad haysato waa sida awliyada Ilaahay ay yihiin, dee cadow baa la dagaalamaya. Cadowgu muxuu ku haystaa? Cidda Ilaahay raacda waxaa lagu haystaa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Dagaal baa lagula jiraa, dulqaad baa muhiima. Maxabada waalidku waladkiisa jecelya ama ooridu ninkeeda ay jeceshahay waxaa la yidhaha almaxaba ashafqiya, waa maxabo dabiiciya. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacal iyo naxariis ayaa Ilaahay u dhexdiina yeelay. Waa kaa Nebiyullaahi Yacquub inankiisa Dee runtii u indhabeelay kalgacalkiisi. Ilaahay uu tilmaamay inay indhihiisu caddaadeen sida aynu qisada ka dhagaysanayno. Jacayl buu la indhabeelay, uu inankiisaa jecel yahay. Haddana iyadiina waa taasoo aynu arkayna imtixaanka ka soo gaadhay. Marka iyadana dee waa inaad ku xisaabtantaa jacaylkaa aad jeceshahay, maxabbadaa iyadaa waxa kaa soo gaadhaya inaad sabirkeedii yeelato, sidaa Nebi Yuusuf ugu sabray ilaa uu tamkiin gaadhaya, xaddu tamkiin, min xaddi alibtilaa ilaa xaddi tamkiin. Maxabada saddexaad waa tan ay ka warramayso suuraddu oo waxaa la yidhaha almaxaba ashawqiya, waa maxabada cishqiga ku timaada dadka kale ajaanibta aan xaaska isu ahayn. Iyadu ma laha qaybtii naxariista. Haddii tan la yidhi ninkiiyo xaaskiisa dhex maraysa ee caqdiga xalaashaa ku timi, kalgacal iyo naxariis baa Ilaahay uu dhexdiina dhigay, iyadu waa mawadda faqad biduuni raxma. Taasina waa ta keentay Saliikha iyo dumarkani markii ay jeclaadeen, jacaylkiina uu gaadhsiiyey intuu dareenkii ka lumay inay faraha isgoogooyaan, inay haddana mu'aamaradu sameeyaan. Lain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min asaakhiriin. Walle ama waxa aan doonay ayuu samayn doonaa ama xabsiguu geliyo, waa la dullayn bay leedahay. Marka iyadu naxariis male, maxabada jinsiga keliya ah ee aan caqdi xalaala ku salaysnayn. Waxaa la yidhaahdaa cadyow ama ku cunaya ama ku ciideey, waa labadaa midun, qofkaasi inuu qofkaa helo iyo inuu dilo. Adiga arkayo gaaladii maanta intay habla yar soo urursadaan ay xumeeyaan xumeeyaanba marka dambena cunayaan ama dilayaan. Marka waa maxabe bilaa naxariisa, la iskuma hadlayn kara taa jinsiga ee xaraamta ah. Saddexdaa maxababa suuradda way ka muuqanayaan, iyo mid walba ibtilaaga ka imanaya, iyo inuu qofku kaga gudbi karo dulqaadkaa Nebi Yuusuf uu la yimid iyo diinta oo uu ku socdo waafaqo oo uu mar walba ku xisaabtamo. Maxabooyinka kale intuu iska dhaafo, talow Ilaahay ma kugu jecelya waxa aad samaynaysa mise uu kugu nacayaa? Taasaa laga guulaysan karaa oo mushkiladaasoo dhan laga gudbi karaa. Marka qodobkaas aynu kusoo ururinayna, ha ku xisaabtamin adduunku inuu bilaa ibtilo yahay. Wixii aynu ugu jeclayn baaba oo qaraabadiya oo taa aynu qof waliba uu leeyahy. Qofka wuxuu xiisaynaya inay ehelku jeclaadaan oo oridu jeclaato oo shacabku jeclaado, xataa hadday ummaddu ku jeclaatana ilays baa lagu raadinaya. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah nin saaxiibkiiya buu la hadlaya, wuxuu leeyahy: istacid billaahi min ashuhra fa innii qad ubtuliitu biha. Ilaahay waxaad ka magan gashaa qof la jecel yahay inaad noqoto caana. Caannimadan baaba boqor weliba igu dilaya oon xabsiga ku gelayaa. Ka dhuuma buu ku leeyahay yaan ummaddu ku jeclaanin oo lagu soo helin, markaasaa lagu soo helayaa, lagu raadsanayaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa aqbal iyo ijaabo iyo inuu ina ururiyo, ina asturo. Aan isu soo ducaynana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.